Jecelahay more than my life. Mimi sana.
Wow. Amazing.
More than my life. يا حبيبي sana. Nakupenda mimi sana, waa ku jeclahay waay.
Ha ha.
Waay. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaalla Xuseen Cabdi. Waxaa ila fadhiya Maxamed Barre. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinta ku saabsan heesta dunida qabsatay ee aad iyo aad u soo jiidatay dad badan oo ajaanib oo caalamka ku nool ay qaado fanaanada la yidhahdo Nimco Happy ee la yidhaahdo Naftaysi. Maxamed Barre, saameynta heestan yeelatay bal iiga sheekee, maxaad ku macnayn lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa wax yaab leh weeye. Adduunyadii baa waxay noqotay hal qol. Marka haddaad wixii marka marmarba waxaa dhacda in qof aan la aqoon oo aan yacni Filayn in uu adduunka oo dhan qabsado.
La arag.
Marka waxaa yaab leh gabadhaa heeska ay qaadayso dhowr sano ka hor buu ahaa. Marka
Maxaa hadda saameynta u yeelay?
Waxaad saameynta u yeelay waxaa weeye dad aad yani dad iyagu aad caan uga ah muxuu ahaa TikToka iyo muxuu ahaa, baraha bulshada ayaa waxay qofba intuu ka helay wuxuu ku tuuray muxuu ahaa baraha bulshada.
Caalamka. baraha bulshada iyo
Life has never been the same.
Wax loo isbedel hal mar Ay isbedeshay, nuxurka heestaa soo baxay.
Hal mar. Hal mar ayaa maaragtay
Marka laakiin dadkan heesta Nimco Happy viralka ka dhigay inay tahay caan ka dhigay waa dad ka helay oo ajnabi ah. Marka dareenkooda ay cabireen say uga heleen darteeda keentay inay falcelinta xooggaa yeelato.
Marka waxaa weeye runtiina yani heestu ma aha hees Soomaali keliya ah. Waa aragtay, Swahili baa ku jira, waxaa ku jira Ingiriish baa ku jira, waxaa ku jira Carabi, yani luqadaha adduunka ugu waaweyn weeye ayay kulmisay gabadhan.
English.
Marka marka Qof walba cad buu ku yeeshay.
Marka dad kala duwan u haystay, dad kala duwan u haystay. Waay, marka intaasoo ummaday u haystay marka Nimco Happy intaasoo dadaa marka soo jiitay. Maxay uga dhigan tahay marka gabadha Nimco Happy la yidhaahdo inay sidan caan u noqoto, gaar ahaan marka laga yimaado inay Soomaaliya ka timid, ay qof Soomaaliya tahay, ee wad adduunyada dhan leeyahay heestan gabar Soomaaliya qaaday, iyada shakhsiyan maxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay eeg, hibada qofka Alla siiyo oo ama codka wanaagsan ama talentigu ma qarsoono.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka talentigeeda aa meesha geeyay.
Talentigeeda.
Waay. Maanta waa qofka fanaan marka laga hadlo caalamka fanaaniinta ugu caansan ay ka mid noqotay wax yar gudaheed.
Cid ay ka baryaysaa taasi ma jirto, waayo Waayo haddaad tagto Australia, haddaad tagto United States, bilyan iyo bar Chinese ku haya muxuu ahaa Naftaysi ku haya.
Aad iyo aad. Ayaa ku heesaya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax lagu farxo waay runtii, waana wax dhiirigelin mudan. Gabadha Soomaaliyeed oo aan la aqoonin oo saas caan u noqotay waxay sharaf u tahay qof kasta Soomaaliya meel walba uu joogo. Arrimahan heesahan dunida qabsado, gaar ahaan adduunyada maanta soft powerka marka laga hadlo, aadaa loo dagaalamaa. Dadaa caan ah oo caan ku noqday sugaantaas iyo heesahaas ay sii daayaan oo ajnabi ah. Marka laga hadlo marka Soomaalida, waxaa noogu dambeeyey heerkaas oo kale marka la fiiriyo Kaynaan in la yidhaahdo, fanaan weyn noqday. Kaynaana mar caalamka qabsaday, ilaa haddana fanaan weyn ah. Waxa weliba gaar ahaan uu ku qabsaday waxay ahayd cayaarihii dunida inuu ku furay hees calanka Soomaaliya isagoo wata caalamka cayaarihii dunida.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka Kaynaan caanu noqday, gabadhan hadda maanta caani noqotay.
Kaynaan wuxuu kusoo kordhiyey musiga caalamka in lyricskii amaba muxuu ahaa wixii la oran jiray kuluuqayntii afka Soomaaliga oo uu saaray western music.
Aad iyo aad.
Marka isagoo waxaad aragtaa naftayday cuslayso ciid wax saaran maay iyadoo English marka hadda aniga I can't say, Ma oran karo.
Iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin heestaas laftigeeda oo Englisha ayaa marka uu masraxyada waaweyn oo dee ay ilaa 40,000, 30,000 daawanayaan ayaa waxaad arkaysaa Inay maaragtay Ay maaragtay sidaa ugu luuqeynayaan.
Ay ruuxday. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa talent oo muxuu ahaa aan qarsoomin weeye.
Inta yartaa marka lyric inta yar sana.
Wow, amazing.
More than my life. Ah, xabiibi sana. Nakupenda mimi sana, waa ku jeclahay waay.
Ha ha.
Waay, Nimco, Nimco, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa eeg, yani qalabka xitaa lagu duubay
Soomaali un baa tuntay.
Waa un hal piano, ha.
Waay.
Soomaalida garan. Waa very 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 maaragtay markaa fiiriso, yani ma aha yani wax masraxad inta la ha.
weyn Aad iyo aad hawl badan gashay maaha.
Ha, qol yar baa
Laakiin waa la hormarin karaa hadda, wax weyn laga dhigay.
Intii ugu waaweynayo.
Waxaad tiri heestan maaha markii ugu horreysay hees noocan oo kale aan qaadno. Heese horaad soo tilmaantay oo Caashe Cabdow iyo Kuluc. Maxaa ka mid ah ereyada aad leedahay heesahan weligan baa ku luqan jirnay ee adduunyadan nala socon, internetkana ma jirin.
Waxaan rabaa Wallahi waa Horta waxaan rabaa Nimco haddii ay i arkayso ama ay daawanayso inay heeskaas ay qaado.
Internetkana ma jirin. Dib u qaado.
Ayaan rabaa. Waana heeska ay ku luqeynayaan
Maxamed Axmed Kuluc iyo iyo Caashe Cabdow.
Maxamed Axmed Kuluc Iyo Caashe Cabdow. Oo halkan ku hayaaba maaragtay, Yani waa bikhi bay noqonaysaa Nimco.
Waay, namaqashii, namaqashii, namaqashii. Waay.
Yeah.
Waay.
Forget about it.
Ha.
Forget about it.
Ha. Sidaynu isu ahayne.
Ayama dabadeedna waa la ogaa
Sidaynu u kala irdhowne.
Cajiib.
Sidaynu isu ahayne. Ayaama dabadeedna waa la ogaay sidaynu u kala irdhowne. Yah.
Inaan ku arko
Don't mind.
I don't want to see you.
أنا مشتاق.
مش عايز اشوفك. Hapana, nataka nakuwa na wewe.
Inaan ku arka ma rabo.
Naku arko ma rabo.
Kuna wewe.
Legend.
Cajiib, cajiib, Caashe Cabdow.
Waxaan rabnaa haddii ay ku luuqayso heeskaas
Kuluc. Ha, mar kale masraxa adduunyada waa tustaan rabnaa.
masraxa adduunyada Oo u qarxaysa. Marka Nimcoy, Waxaan ku leenahay.
We are so proud of you. Waa kugu faraxsannahay, waa kugu faraxsannahay, aad u mahadsan tahay. Waana kugu dhiirigelinaynaa, guulaan kuu rajaynaa intaa ka badan. Fanka see loo horumarin karaa Soomaalida? Meesha uu joogana ma tahay meel la dhihi karo fanka Soomaalida waa meel fiican u maraya?
Warni horta waxaa la yidhi wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, weydiiya culimada. Waxaan malaynaa culimadaas inaan anigu ka mid ahay.
Waay, aad iyo aad.
Kowdha. Waxaa weeye fanka Fanka Soomaaliyeed waxaa jiray weliba fanka Banaadiriga.
Culummadaa badane.
Suudaan, Masar, Nigeria, yacni marka ay tagaan gobollada Waaberi, yani meel allaala waxay yani waxay yani fankaas waxaa laga daawan jiray masraxyo aad iyo aad u waaweyn, qaar baa garoomo xataa loo buuxin jiray. Gabayadana iyo yani afka Soomaaliga waa luqad qani ah oo weliba yani xagga gabayada, heesaha, guurowga, muxuu ahaa, Noocyada kala duwan.
Sugaanta noocyada kala duwan.
Marka waa dad.
Maxaan ku qiimeyn karnaa marka xaaladda maanta la joogo, waddankoo burbur jiro, dhaqaale aan laga helin, dhalinyaradii ay talent un wax ay ka tahay hibadooda un la soo baxaan ayaa maanta jira?
Wallaahi horta khasaaro weyn baa jira. Khasaaraha jira waxaa weeye waxaan waa maskax maal weeye qofku marka uu
Hantidiisi, propertigiis gaarka ah, hanti wey.
Laakiin waxaad arkaysaa haddana in qofkii uusan ka faa'iideyn oo hadda Gabadha, yani gabadha hadda line-ka uu u qarxay maanta, 4 sano iyo 5 sano ku dhowaad ayuu heeskaasi isaga jiray meesha la yidhaahdo baraha bulshada.
Waay.
Soo maadan Marka waxaa sidaa u maaragtay khasaaray maskax iyo maaragtay muruq aad u fara badan oo fanaaniintu kama faa'iidaan, laakiin intaana waxay bilaash nagu siiyaan entertainment fara badan oo aanu maaragtay
Waa sax. Aad iyo aad. Waay. Fanka waxaa la yidhahdaa waa waxa keliya hadda Soomaalida usoo haray oo qarannimadeeda iyo midnimadeeda iyo haykalkeeda laga dheehan karo. Fanaaniinta badankooda markaa fiiriso waa wadaniyiin, midnimada Soomaalida iyo wadajirkeeda waa jecel yihiin, marka dad yaroo sida siyaasiyiintu ay qabyaalad qaada laga reebo. Marka fankaas haddii la xoojiyo oo fanaaniintaas la xoojiyo, ma kula tahay maanta inuu suuq fiican jiri karo oo dadka aqoonta loo baahan yahay?
Private sectorka ayaa loo baahan yahay inay sponsor gareeyaan fanaaniinta oo ay ila wax walba yani dowlad in laga sugo ma aha.
In la xoojiyo.
Marka laakiin caqliga ninka entrepreneurka ah ee Soomaaliya ayaa wuxuu u baahan yahay in laga dhaadhiciyo in waxanu ay hanti qaran yihiin oo maaragtay hantida asaga uu haysto qaarkeed in uu maaragtay inuu ku horumariyo maaragtay gabayada iyo hadda Buuhoodle, wixii ka dhacay Buuhoodle, my God, Buuhoodle tartanka gabayada ayaa la isugu yimid hadda muddo 2 bilood laga joogo Oo muxuu ahaa, waxaa furtay gabadhii Hoodo Garays.
Aad iyo Waa sax.
Hoodo Garays baa furtay. Yani wixii ka dhacay meeshaas iyo kumaankii kun ee Soomaali ahayd oo Buuhoodle sidaa u daawanaysay.
Sugaan iyo xigmad la soo bandhigay. Aad iyo aad.
Marka noocyo caynkaas oo kale ah in maaragtay la xoojiyo, ay sponsor gareeyaan oo ay maaragtay waxaasoo kale in la xoojiyo ayaa loo baahan yahay.
Waana waxa dareenka dadka cabiraya ay dadku kaga xoroobi karaan mataqaanaa dadka kala qayqaybinaya ee meelaha ku kala xiranaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadday marba afkaartooda iyo ra'yigooda la soo baxaan, halabuurku waa waxa keliya dadka xoreyn kara.
Nacam.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Maxamed Bare. Barnaamijkii koobnaan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Asalaamu calaykum.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.